Mudane wasiir, annaga waxaan nahay ciyaalkii kacaanka. Wasiir horena waa fadhiya oo warfaafinta hayn jiray. Maxaa noo diiday horta dadkan mayda ah oo qowmiyadaha oo faraha badan inay afkooda idaacadaha saddexda waqti? Jabuuti waa og tahay, saddex af baa ka baxo halka saac, 3 saacna waa ka baxaan, 4 saacna isku si ay uga baxaan. Waxaa maqlaya adoo dhahay shan qof aan u shaqaaleeyay. Qowmiyadda ugu weyn waaye, waa waax dhan inay yeelato waaye, arrinteeda lagu maamulayo. Saa shan qof loogu shaqaaleynaya lix gobol oo isku wareega dad degaayo waaye, xisbiyo waa waxooda inay gooni u ahaadaan, ay xaquuq waxay u leeyihiin lagu maamulo, waax dhan ay lahaadaan, ciyaarahooda, afkooda, beerahooda, geelooda, dhaqanka Soomaaliya oo dhan meeshuu ku aruursan yahay waa laga soo saara iyo culummada. Taasaan kaa dhahay, taas waa laga gaabiyey. Dhaqaalo badanaan imaado waagii horena saasay ahaan jirtay. Af raadii Muqdisho looga hadlay afka ugu horreeyey waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haaya. Meelin raadii Muqdisho ha ka dhawaada, Ibraahim Boolisaa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashinan la dhaho. Marka cadaalad, qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbiya maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka lasoo dhigay ciyaaraheeda, ciyaaroo dhan iida hayso. Hadda ka hor xataa wasiirka hore oo warfaafinta Mustaf arrintaas waa isku qabanay. Walaalayaalow, intaan kabeebey ma aragno, walasaqo ma aragno, Saylici ma aragno, laba xabood dhaanta layna loo soo saara. Waxaasana laga daayay wixii hana loo soo saaro. Horta cidaan ka baqayna male, tiyaatarkiina waa la dhisay. Tan kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qowmiyad leeba waayaba, iyada maba loo sano. Waxaan jeclaan lahaa habka 4.5 in la waafajiyo shaqaalaha, oo shaqaalaha sanadka cusub la qoraayo shaqaalahaas lagu soo daro. Wariyaasha gooni loogu tababaro waa kuu sheegay. Ummadda oo dhan shanti beelood sidii aan ugu talagalnay wasaaraddaas ha la yeelo. Adigana si gooni a kuguma eedaynayay. Albaqray ka soo dhuntay, wasiir badana saas yeelay. Qalabka casriga oo adduunka looga shaqaynayana wasaaraddaas waa inay heshaa. Waa victimin, waa in wasaarad weyn waaye. Wasaaradaha dhex deganna wasaaradahooda ha aadaana. Waxaana jeclahay wasaaraddaas wasaaradaha dhex degan inay ka guuraan, waaxiyadeedii iyo waxeedii iyo nolosheedii ay hesho oo ummaddana loogu shaqeeyo.